Ka Cigaal International Airport qalalaase iyo fawdo halkaa ka bilaabantay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland uu halkaa ka dhoofayey. Bal arrintaa ka waran, israasaaseyn dhex martay ilaalada madaxweynihii hore iyo ciidanka Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta aan ku saxe, israsaaseyn dhex martay ma jirta ee rasaasta waxaa ridaysa un kooxda Nafaqa ridaysa.
Waa gartay.
Kooxda Nafaqa ee airportka haysatay ayaa ridaysay.
Waa gartay.
Ma jirto rasaasay riday ilaaladii madaxweynuhu.
Waa gartay.
Ilaalada madaxweynuhuna wax badan ba may ahayn madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi.
Waa gartay.
Wax kooban bay ahayd oo tirsan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye saaka waxaa halkaa ka dhacay fal dowladnimada iyo qarannimada Somaliland ba ceeb ku ah.
Waa gartay.
Dee madaxweynuhu waa markii koowaad aynu maqlo madaxweyne hore oo dalka maamuus ku leh in loo diiday, la yidhi qolkii nasashada ee dee madaxweynuhu ku nasan lahaa la yidhi geli maysid, VIP ayaan la odhan qolkii raa ee nasashada, oo la yidhi kii shacabka isdhex taag. Waxaynu uga ceebay in madaxweynuhu 1 kilomitir in ku dhow uu lugeeyey oo airportkii lug ku galay. Saaka halkaa waxaa ka dhacay waxaan u wanaagsanayn dowladda Somaliland iyo dadka.
Miyaanu gaari wadan Cabdishakuur? Muxuu u lugayey?
Gaariga waa loo diiday. Waa kan dee dibadda lagaga reebay weeye.
Ma gaari baa loo diiday mise ciidankaa loo diiday?
Ma ciidanka ilaalada iyo gaariga waa la diiday inay gudaha u galaan.
Waa maxay maleeshiyaadkan ciidankan hubeysan ee uu Muuse wato ee uu la gelaya garoonka? Ma garoonka iyaa ku dilaya Muuse Bixi? Ma cabsiduu ka qabo garoonka dhexdiisa maxay tahay ee ciidanka hubeysan ee beeshiisa ka mid ah uu ula gelaya garoonka? Ma dowladnima sidaas?
Horta aan kusaxee, ciidan beeshiisa kamid ah ma jiraan. Ciidanku waa dastuuri, dastuurkaana siiyey madaxweynehena hore. Dee xasaanad buu leeyahay, isaga qurana ma ahayna, madaxweyne kasta ilaaluu leeyahay oo hore, waa wax dastuuriya.
Laakiin ma aha ciidankani ciidan ka amar qaata dowladda ka amar qaata, waa ciidan isaga u gaara.
Isaga u gaara weeye, laakiin waa ilaalo dee dastuuriya weeye oo dowladdu ay siisay. Marka waxa weeye madaxweynuhuna ilaalo waa leeyahay. Dhibta ku jirtay waa maxay? Madaxweynaha iyo gaariga ilaaladiisa la socdaa inay airportka gudaha galaan, iyagu madaarka kala duuli maayaan.
Cabdishakuur.
Terminaalka ma galan ay kasoo noqdaan.
Waaya.
Maxay tahay intaasi?
Waaya Cabdishakuur, su-aal baan ku weydiinaya. Waa dastuuri in madaxweyne kasta oo dalka soo maray ammaankiisa dowladda markaa joogtaa ilaalinaysa. Inay ciidan siiso oo ammaankiisa ku sugtana waa wax dastuuri ah. In gurigiisa la ilaaliyana waa dastuuri, laakiin ciidankaasi waa in kooban, laba iyo saddex bay ahaan karaan. Laakiin gawaadhi qaba muxuu ahaa tignika ah, hub waaweyn, ciidan fara badan oo darees madow gashan oo isaga u gaara, waxaas maaha ciidan dowladdu ay siisay ma aha. Waynu wada ognahay, waa ciidankii awalba lagu xaman jiray ee beertiisa joogay ee isaga ilaalinaya, isaga ka amar qaatay ee lalahaa weliba hubkii dowladda hore ayaa haystaan. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Ma dhamaysatay?
A.
Haddaba horta ma jiraan technica iyo hub lala galay airportka. Haddaad arkaysay, waxa weeye gaariga meesha taagnaa waxaa gaari yaroo qabaal ah oo ilaalada saarnaydna aanay afar qof, shan qofba ka badnayn ee madaxweynaha la socotay. Intaasina waa inta dastuuriga ku qoran, dastuurka ku qoran weeye sharciga ilaaladiisa. Mid kale haddaad ceeb ka dhigayso, aad leedahay madaxweynaha dad badan baa ilaaliya, dee waa shaqa abuurba. Madaxweynuhu hadduu dhalinyaro ama beeshiisa kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeedaan hadduu shaqo u abuuray ya oo uu yidhi ilaalada guriga ka shaqeeya, dee taasi wax lagu ceebsada maaha Muuse, waxa weeye wax lagu ammaano. Dee anu xaggaa shaqa abuur baa lagu arkaa saaka, laakiin hub iyo technica meesha lala gelay ma jirin. Waxa la celiyey waxa weeye labadii qof, saddexdii qof baabuurka ayada gaariga la socday. Qofkana saameyntiina Ilaahay baa bixiya. Haddaad leedihiin Muuse maxaa loo daba socdaa, dadkan u daba socdaa, dee mas-uuliyiintii dowladda kamid a kuwii gelbinaya doonaya sawirka la galaan ya. Markaa dadku hadday diidan yihiin Muuse saameyntiisa, iyadu waa meel gooniya, waxaa laleeyahay ama Turkiya muxuu ama muxuu cid kale la socota haddii intaa laga hinaasayo.
Saameyntu Saameyntu Cabdishakuur ma fawda? Ma inuu mar kasta rabash bilaabaaba Muuse Bixi markuu madaxweyne yahay iyo markuu shicib yahayba? Ma in ummaddu ka cabato oo uu halkaa dadka u istaagaaba? Maxaa sidii madaxweyneyaashii hore ee Somaliland soo maray, waynu wada ognaho, qof kastaaba markuu xilka wareejiyey si sharaf luu adduunkiisa ugu noolyahay, ama dalka ha ku noolaado ama dibadiisa ha ku noolaado oo ha iska raaxa tage. Laakiin Muuse ilaa maalintuu waddanka wareejiyey Ummad u doodaysaad arkaysaa, ciidan uu wataabaad arkaysaa, dad ka cabanayaad arkaysaa. Yacni hadalhayntiisu ilaa maalintaas way joogtay. Maxaa markaa Muuse muxuu dalka ka damcay isagu? Inuu fawda u joogunba?
Horta Muuse waxyaala badan uu ku ammaanan yahay baa jira. Foodo haddii aad iminka dhinaca u dhigtay, adigu aad tiri foodo waxaa abuuraya cidda diiday gaadhiga yaraa madaxweynuhu gaari la socday inuu airportka u galo. Waxa weeye waxa foolxumaa oo foodo abuuraya qofka yidhi madaxweynuhu 1 kilomitir ha lugeeyo oo diyaaradda lug ha ugu tago terminaalka. Saaka Muuse wuu hadlay, wuxuu yidhi haddii aan noqdo, dad baa ku yidhi iska noqo beritoole ballan caadi aynu gallo. Soo mad garan? Wuxuu ka baqay isku dhac inuu dadkaasi dhex yimaadaan oo dadka warxuma tashiilka ay dee arrinta buunbuuniyaan. Wuxuu yidhi ma noqonayo ee baabuurkiisa lama diidin, ha baabuurka intaan ka degaan ayaan lugeynaya, markaasaan airport gelaya, diyaaradda ayaan lug ku koraya. Waxa weeye dee ninka sidaa u turaya in la yidhaahdo wada.
Laakiin darawalkiisa looma diidin hadduu lugta isagaa doortay hadduu ku gelaye. Laakiin darawalkiisa bilaa ciidan hadduu wado, sida madaxda kale ee magaca leba ay darawalkooda keliya airportka ula galaan, hadduu wato dee ciduma diidin. Laakiin gaariga qabaalka iyo ciidamada saaran iyo haddaan lay ogolaanayn waa lugeynaya. Dee airportka cabsida dhex taallaa maxay tahay?
Horta waa sidaan kuu sheegay, Muuse wuxuu ku ammaanan yahay inuu dalkii madaxweynaha ka ahaa uu dhex dego. Maalintii uu madaxweynaha ka degay dee wadamo badan oo yidhi halkan ku nasoo kaale iska joog way jiraan. Imaaraadka maanta u baxaya ka mid ahaa. Inta wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku noolaado. Haddaad adigu ammaan ka dhigaysid Riyaalaba Baris buu isaga nasasho
Maya, waa laga amaan helay, ka ammaanka ma dhigaye, meeshu doono ha ku noolaadee. Laakiin madaxweyne hore oo waddankan soo maray, ama siyaasadda dowladda ha noqoto uu ka tegey, ama dadka shacabka ha noqotee, ama xisbigu ka tirsanaa ha noqotee, xalay waad arkaysay Samaale hadalkiisii dheeraa iyo muuqaalkii dheeraa ee uu keliya kaga cabanayay Muuse Biixi Cabdi. Uu leeyahay waxa weeyaan cidda xisbiga burburinaysa waa Muuse. Ina Kaahin baad arkayso saaxiibkiisii ugu dhawaaye koowaad ahaa ee 30-ka sano ay saaxiib ahaayeen aanay kala ahayn, inuu maanta dhinac uga baa leexday. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa, soo maaha, inaanu Muuse weli aanu doorashadii laga helay si quman niyadda ugu sii daynin, inuu weli dee Muuse sidii loo leeyay waad arkaysay markii uu madaxweyne ahaa, maantana tii unbaa kaa taagan. Maxaa u diiday qof shicib ahoo sharaf lahoo madaxweyne dadku ixtiraam u hayaan oo sharaf leh inuu waddankiisa ugu noolaado hadduu ku noolaanayo?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaadiina waa dambeysay, iga dhex keenana hadalkayga jawaabteyda.
Waay.
Horta waxa weeye Muuse uu ka kaystawanaa madaxweynayaashii soo maray Somaliland, Axmed Siilaanyo Ilaahu naxariisto iyo ninkii loo jiray Daahir Riyaale Kaahin. Isagaa ku xigay, soo maahayn? Labadaa ka horreeyey wuu ka duruuf duwanaa. Labadii madaxweyne ku horreeyey.
Sidee?
Duruuftu kaga duwanaa waxa weeye dhinaca maamulka. Labadaa hore cid qabiil ula dagaalantay ma jirto. Ma reer baa u galay Axmed Siilaanyo buura u galo yidhi reernimo naguma xukumi kartid?
Ma isagaa u galay?
Ma Riyaalaa yidhi dee shaksi bay ahayn, isagoo is qaban karaa. Waa dood siyaasi xisbiga Kulmiye ka dhex jirta. Labada qofna siyaasad way ka dhexayn kartaa.
Siyaasad maaha. Shaani buu qaatay be, siyaasad ka weyneyde.
Dee shaanid wax lagu waxay ahayd shaambadeynayo una isagu shaani u qaata maynaan arage. Qof taageeraay hadduu maanta meel yado Muusa shaani u qaatay.
Kuwa iminkaba dee u doodaya daba socda unbaa qaatay, marka isagunba ku shaamadaysan, sooma?
Shaanidu waxbay dishaa, shaanidu waxba ma disha. Ma waxay la mid tahay dadkii rasaasta buuro lagu dilay.
Ma qofka Shaani qarxiya bambana waa qarxin karaa, waa qayb argagixisada ka mid oo.
Haddaba ninkaasi wuu ka duruuf duwan yahay.
Waan gartay.
Waxaan qabaa aragtidayda, labadaba wuu ka duruuf duwanaa. Labadaa madaxweyne ka horreeyey ma jirin cid reernimo gooni u beegsatay oo tiri reer reer baan noo kula dagaalamayna ama buuraan kuu galayna. Saameynta iyo jacaylka Muuse reerkiisu jecel yahay, tolkii jecel yihiina inta abuurta waa intaa. Muuse waa nin markuu kursiga joogay reernimo lagula dagaalamay. Hadda soo maad garan? Maantana in la yidhaahdo weliba waa la daba socdaayo airport ka dhoofi maysid iyo iyadoo aynu ogin wixii dalka ka dhacay, dee anigu waxaan u arkaa dad amni darre iyo fadqaalo soo diyaar garoobay inay waxaa samaynayaan.
Waxaa tiri Cabdishakuur, madaxweynaha waa madaxweynihii wuu ka duruuf doonaa labadii madaxweyne hore oo isaga reernima lagula dagaalamay oo kursiga lagaga qaaday baad ka wada macnaha.
Lagagama qaadin, laakiin waa lagula dagaalamay.
Waayahe Cabdishakuur, mucaaradka Somaliland markuu isagu madaxweyne ahaa wayna ogeen inay cid walba lahayd oo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal isaga suldaankiisa ah, Suldaan Xasan uu kasoo horjeeday oo uu ganacsatadii ugu dhadhoweyd ee beeshiisa ay kasoo horjeeday.
Sultan Xasan.
Iyagu sidee ula dagaalamayeen? Ma reernimay ula dagaalamayeen? Maxay kula dagaalamayeen?
Iyagu may siyaasad bay kula dagaalamayeen. Waxayna lahaayeen Muuse xilkaa laga rido, taasi waa caadi. Waxaad igu leedahay iminka Suldaan Xasan iyo dadka beeshiisa la socday, dadka reer Somaliland kale waxay raalli ka ahaayeen in dad buura u baxaan oo yidhaahdaan anagoo reer hebela xukumi maayo Muuse, ila waynu ogen wixii ka dhacay. Dee taa Suldaan Xasan haddaad leedahay kula socotay waa meesheeda. Haddaad igu leedahay siyaasadda sidii ay reerihii caadiga ah iskaga hor yimaadeen ee Buurmado iskaga hor yimaadeen, reerihii kale iskaga hor yimaadeenna tabtaasuu ahaa, dee waa ta caadiga taasi, cidna dhib kama jirto. Waa laga siyaasad duwanaan karaa qofka, waana la diidi karaa inuu dad
Marka okay, waayahay, reernimo markii lagula dagaalamay ee xilkii laga helay, ma waxaad leedahay weli muu samrin oo reernimadii buu ku argoosanayaa oo weli wuxuu wadaa wuxuu ogyahay haa?
Maya, isagu Samir fikirkeyga saan qabo, haddaanu sabrina dee maba dhiibeenba. Hadduu argoosanayo fadqalla bilaabayo, dee kursiga intuu doonuu leeleejin lahaa. Madaxweyne xilka haya baawarka fadhiyana waad garanaysa, hadduu diido doorasho laga helay. Laakiin waxa loo socdaa ee la argoosanaya waxa weeye waa isaga. Cidda aad moodaysa in argoos siyaasiya wadaana waa cidda maanta xukunka timi. Maanta ninka yar waxaa lagu ninka yar baa taliyaha airportka abel balbalaha bulshada eeg. Ninka yar waa Cabdalle Isxaaq baa lagu yidhi, waa taliyaha madaarka ee booliska.
Muxuu sameynaya?
Ilaalada. Dee meel kasta waa la wareejinaya, waxa laleeyahay libaax libaax dhale baata. Maanta ninkii Muuse iyo ciidanka wataafka jabiyey, mataasaynu dhegeysana, mataasaa dowladnimaa?
Marka dowladnimo cabishku laga hadlayo, waa in dowladdu ammaankaaga sugtaa. Iminka qof kasta oo madaxa ama xil ha soo qabto ama iminka ha ahaadee, hadduu wato ciidan dowladda ka madax bannaan, meesha waxay u ekaanaysaa qaab maleeshiyood oo kale ama hogaamiye kooxeeday wixii noqonayaan. Laakiin si systemkeena u qurux badnaado, madaxweyne, askarta intaanu ku siinay ammaankaagay sugaysaa ku ekow, wax kale oo ciidana iyo wax kale oo huba dalka hala dhex joogin. Markaad mudda ee caadiga ah gelaysina ciidanka iska reeb, looma baahnay, annaka ammaankaaga sugayne. Haddii intaas la yidhi Cabdishakuur, miyaa laga gar joogaa mise waa laga gardareeyay Muuse Biixi?
Intaasi inay jirto horta ayaa ka horeysa. Anigu misinformation baan u arkaa in la yihahdo Ciise in la yihahdo Muuse Biixi wuxuu qortay ciidan maleeshiyaad. Kumana aragtee ciddii markhaatiga haysa ee caddaynaysa ee liiska haysa ee le hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebele ayaa maleeshiya beeleedoo madaxweynaha ilaalinaya ha keento oo facts and figures ha noqoto. Laakiin hadal meelaha laga wado la yihahdo Sacad Muuse ku eereysan iyo Habar Walba ilaalinaysa Muuse, dee anigu waxaan isaga arkaa wax misinformation oo dadka beesha loo sheegay.
Su-aasha ugu Waayo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, waxaa hadlay maanta madaxdii dhaqanka ee afka Muuse ku hadli jirtay.
Afka Muuse ma afka reerkooda leh?
Ee Suldaan Sabaysta ugu weynaa. Suldaanka guud baa afka reerkooda ku hadli karaysa aniga ila tahay. Laakiin Sabayste waa taageero weyn oo Muuse Biixiya.
Dee waa Suldaan Sacad Muuse isagu, maxaad ugu diiday?
Ha, laakiinse beesha Sacad Muuse suldaan guud bay leedahay, soo ma? Waa Suldaan Xasan ah.
Habara Walba suldaan guud leh, beesha Sacad Muuse.
Ha, beesha Sacad Muuse de, soo maha? Marka wuxuu sheegay isagu in ay xukuumaddu dagaal ku baaqday, iyana ay ka aqbaleen. Dagaalka ayaa ku wada jira, Cabdishakuur, ma beesha Habar Awal iyo xukuumadda Somaliland baa ku wada jira?
Way u egta.
Haya.
Anaana kutusayo, waxa weeye 3 habeen ka hor waxaynu halkan ka falanqeynaynay ninkii la odhan jiray Hebelkaa Teera ee Somaliland wuxuu yeelay aynu ogey. Ee waxa loo maamuusayey, buwaagta loogu qabanayey, ee filmaanta loogu qabanayey, $250 lagu geliyay, waxay ahayd wixii markii la waday la waday la waday reernimay dhaaf weyd. Waad beri baad nala soo halgantay, Muuse dalka uga carartay, maantana waxaa doonto samee, ama Habar Awal soocaya ama Habar Jeclo soocaya ama Somalilandba soocayo, annagaa ku siinayna. Muuse Biixiyo jabhadii SNM raggii ugu sita kamid ahaana oo Somaliland madaxweyne kasoo noqday, qolka VIP da loo diidaya, rasaas baa laga durridaya. Waxaas markaa macna maxay noqonaysa? Macnaha u taalla waxa weeye dee reer baa dagaal lagula jira.
Marka adiga ujeedadaada waxa weeye Muuse markuu madaxweyne ahaana beesha Habar Awal buu ahaa, iminka Cirra markuu madaxweyne ahayna beesha Garxajisun buu u yahay. Taas miyaa macnaha?
Dowladdaa ka dhigaysa, dowladdaa imika sidaa ka dhigtay. Annagu markii horena Somaliland dee inuu madaxweyne u ahaa arkin, iyagaa shaambidinayo lahaa Habar Walbuu watay oo lahaa ninkaasina xukumi maayo, beelaha kale xukumi maayo. Maantana iyagaa le madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro beel Habar Yunis la yihahdo iyo Garxajis buu madaxweyne u yahay, oo waa taa taliyaha ciidanka ee airportka joogay la amaanay, leeyahay libaax libaax dhalay.
Maanta waxbaad samaysay iyo waad nagu banaanta ya. Marka haddaad arkaysa adu kuwan dhaqanka ee beesha Habar Awal ku hadlay, maxaad u arki weyday? Ila kuwa xitaa dhaqanaa jiro kasoo hadlay arrintaas oo la dowladdu tallaabo saxa bay qaada ya. Wixiiba waxa laga dhigayaa reero yaroo dhufays isugu jira iyo dowladdii iyo qarannimadii.
Waayahe, waxaan kaloo iyaduna ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jirtay xalay tole waxaa hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu fawdo wado, in Muuse Biixi fawdo wado, xisbiga Kulmiye dhexdiisana ka wado. Muuse sidii hadaladii Cabdicasiis iyagoo baraha bulshada haysta oo Muuse dad dhaliilaya iyo dad taageerayaaba ay jiraan ayaa tana maanta timi. Ma la odhan karaa arrintan waxaa lagu dambabasiyaa hadalkii Cabdicasiis Samaale uu garta u dhigtay Muuse Biixi? Saas ma u ekaan kartaa?
Dee xukuumaddaa samaysay. Haddii maanta Muuse uu iska dhoofi lahaa aayar oo halkaa ka bixi lahaayoo ciidankiisa ilaaladiisana ay terminalka geyn lahaayeen, dhibba kama dhacdeen. Marka cidda tii Samaale dumisay ee maanta ta Muuse buunbuunaysa waa xukuumadda. Ma xukuumadda markaa Muuse la